Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay amniga guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qaybgalay saraakiisha qeybaheeda kala duwan ee ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makraan. Marka uu kulanka soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makraan.
Maanta waxaa iskugu nimiday dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha qeybaheeda kala duwan, dayta militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, arrimo ku saabsan ammaanka magaalada iyo guud ahaan sida maaragtay uu amniga loo sugi lahay. Shirkaasoo maaragtay shalay iyo maanta noo socday, meel wanaagsan ayuu nagu dhammaaday. Sidii maaragtay arrinkaas loo ambaqaadi lahay, ama cadowga gudaha ha noqdo ama kan dibadda ha noqdo, sidii maaragtay looga hortegi lahay, in la isku baraarujiyo xaaladda maaragtay amni iyo xaaladda maaragtay ka jirto magaalada iyo hareeraheeda, in maaragtay aan isku baraarujino dhammaan. Waana kala qaadan awaamiirtii iyo maaragtay qaabkii howsha loo qaba lahay. Waxaan rajay doonaa maalmaha soo socdan inay natiijadooda, haddii Ilaah yidhaahdo, howlgalladaas la arki doono.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah dadka iibiya muqaadaraadka qeybihiisa kala duwan oo ay ugu horeeyaan khamriga iyo xashiishadda.
Wax badan oo ku saabsan howlgalladaas oo ka mid yihiin sidii maaragtay waxyaabaha muqaadaraadka kusoo batay magaalada, hadday noqoto maaragtay qamriga iyo calaq baalkii la yiraahdo xashiishka, oo aada iyo aada maaragtay bulshada ku soo batay, dhibaato weynna maaragtay u dhaxal siiyey bulshada dhexdeeda, in maaragtay tilaab laga qaado, in goobaha lagu gado iyo dadka isticmaalaba in maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo tilaab adag laga qaadi doono. Ciidamada sidoo kale intoo dharka carabiga inta qaato magaalada dhex wareegayo, inay ayagana sidaasoo kaleento maaragtay go'aan adag laga qaato, lagana maaragtay waxna laga qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Howlahaas ayuu ku saabsanaa shirka iyo cadowga bannaanka oo aan maaragtay xaaladihiisa iyo dhaqaaqiisa sida loola soclahay iyo ammaanka magaalada looga dhigi lahay mid wanaagsan. Marka hawshaas ayuu ku saabsanaay, meel fiicanoona noo maray. Hadduu Ilaah yidhaahdo maalmahan soo socotana waxaa la samayn doonaa howlgalladii ku saabsanay go'aanadii la kala qaatay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.